Bismi illah wasalaatu calaa rasuuli illah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaab uljihaad, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Baabkii xalay falama kaana yowmu Uxud inkashafa almuslimuun. Jii'a biabi ila nabiyi sal lla alay salam waqad muhila bihi. Muhila tamhiilka waa la jarjaro, la suura xumey. Maa yajidu shahiidu min masi alqatli ila kamaa yajidu axadukum min masi alqarsa. Maa macna alqarsa? Qaniyada. Allaahuma anta cadudii wa nasiirii. Cadudii xooggayga. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Macquudun waa lagu xiran. Jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi binaaqatin makhduuma, lasoo hogaamiye. Jacala allaahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna asamaa'i waalardi. Khandaq. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin, koox duusha ma jirto, aw sariyatin ama sahan, ciidanka yarkaa oo ka hormara ciidanka weyn, taqzuu duusha, fataqnamu wa taslam, oo intay khaniimo hesho ay nabad gasho oo aan wax dhibaataa soo gaarin, ilaa hadday jirto koox duusha ama sariyo oo khaniimo intay hesho nabad gasha, kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu huluhay ujuurihim, ajaradoodii saddex markii loo dhigo laba inay hormarsadeen. Tacajaluu oo hormarsadeen huluhay ujuurihim, ajarkay heli lahaayeen markii saddex loo dhigo labay hormarsadeen adduunyada. Wamaa min ghaasiyatin aw sariya, koox duusha ama sariya, sahan iyo ilaalo, tukhfiqu oo soo hungowda oo aan waxba soo helin, wa tusaabu haddana la asiibo oo dhaawac iyo dagaal iyo waxbaa soo gaaray, waa dhinteen, ilaa tamma ujuuruhum, ajarkoodii baa u dhammaystirmaya, waxba maaragtay ma horumarsan. Waa tii aan ku soo marray oo kale Muscab ibnu Cumayr oo ay yidhaahdeen: mina man maata walam ya'kul min ajrihi shay-an, dad dhintaa lagu jira oo aan waxbana ka helin khaniimo iyo midna, saas ku dhintay. Wa mina man aynacad lahu hamaratuhu, qof maaragtay mirihii u bislaadeenoo fatuuxaadkii soo gaaray. Marka isku ajar ma noqonaya. Maa min ghaasiyatin aw sariyatin taqzuu, koox ama sariyo duusha, fataqnamu wa taslam, oo khaniimo intay hesho nabad gasha, ilaa kaanuu qad tacajaluu, waxay noqonayaan kuwo degdegsaday huluhay ujuurihim, ajarkay heli lahaayeen aakhiro saddex markii loo dhigo labay adduunyadii ku hormarsadeen. Tanna waa cagsi. Wamaa min ghaasiyatin aw sariyatin tukhfiqu wa tusaab, Tii hore waxay ahayd haniimay heleen, dhibna waa ka nabad galeen, dhaawac dhimasho ma soo gaarin. Tan tukhfiq, waxba ma soo helin oo waa soo hungoobeen. Wa tusaabu, waana la asiibay. Ilaa tama ujuuruhum, ajarkoodii baa u dhammaystirmay. Marka xadiiska macnihiisu wuxuu yahay dadka dagaalka galaya haddii ay khaniimo helaan oo ay nabad galaan, ajarkoodii waa ka yar yahay dadka intay duulay aan waxba soo helin ama la asiibo meeshii ku dhintay ama dhaawacmay. Xaasilka waa intaas. Dadkan xoogaa dhibaata soo gaartay, waa rafaadeen, waxna ma helin. Badiilkoodii marka xaggu jiraa, kayd baa looga dhigay, kuwaana waxbay soo hormarsadeen. Wa can Abi Umaamata radia allaahu canhu ana rajula qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, i'dan lii fi siyaaxa, waxaa ii ogolaataa, ii fasaxdaa inaan iska wareego. Siyaaxadu waa dhulmaridda, oo dadka hadda dalxiiska iyo iskaga jira baa siyaaxa carabiga loo isticmaalaa. Dhulkiisii uu ka tegayaa, wuxuu iska aadayaa meelo cidlo ah ama meelo kaleo maaragtay xoogaa ku soo raaxaysto. Wuxuu ka tegayaa marka jumcadii iyo jamaacaadkii iyo wax alla wixii uu arki jiray waa ka tegey. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina siyaaxata ummatii, ummaddayda dalxiiskeedu, aljihaadu fii sabiili illaahi caza wajal, waa jidka Ilaahay inay ku dagaalamaan. Ninkii rabaa inuu siyaaxo galo ama uu maaragtay tabliiqiyo, jihaad ha galo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, sanad wanaagsan buu ku wariyey Abu Daawuud. Xadiiskaa marka wuxuu noo caddeeyey wax baylah iyo inuu qofku maaragtay bannaan iska wareego meel cidlo ah oo dan la'aanah sharcigu inuusan ogolayn, ee la ogol yahay qofku inuu wax un faa'iideeyo. Siyaaxo qofkii marka raba waa inuu halkaas aado. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qaflatun, soo laabasho duulaanka laga soo laabto, ka ghaswatin, waxay la ajar tahay duulaankii hadda la aaday. Oo qofka markuu duulaanka aadayo waa diyaar garoobaya, sahaydiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii dhanuu qaadanaya. Markuu soo laabanayana waa sidoo kale, oo asna waa inuu diyaar garoobaa. Waxaa laga yaabaa cadowgu inuu meel u sii galaba oo u gabbado. Marka qofkan wuxuu helayaa qofkii dagaalka aaday markii hore ajarkii uu helay ayuu la mid yahay qofka soo laabtay oo dagaalka ka soo laabtay. Qaflatun waa soo laabasho min aljihaad, ka ghaswatin ila aljihaad. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Waalqaflatu alrujuuc, waa soo laabasho. Waalmuraadu, xadiiska ujeeddadiisa waxay tahay alrujuucu min alghaswi bacda faraaqihi, laabasho dagaalkii laga soo laabto markii la dhammeeyo dagaalka kadib. Wa macnaahu annahu yuhaabu fii rujuucihi, laabashadii uu jihaadka ka soo laabtay waa la abaal marinayaa bacda faraaqihi min alghaswi, markuu duulaankii ka faaruqay oo dhammeeyey, sida marka horeba ajar loo siinayo uu u socdo tallaabadaas. Iyo waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulihi, qofkan yani dagaalu ku jiraa. Wa can Saa'ib bni Yaziid radi allahu canhu qaala: lama qadima الnabiyu sala allahu alayh wali wasalama min ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuka markuu nebigu ka soo laabtay. Tabuuka waa maalansarif, waa isim calama, meel la yaqaano, ta'niif macnawina waa ku jiraa. Markuu ka soo laabtay nebigu ghaswati Tabuuk, talaqaahu nnaasu, dadkii baa soo dhoweeyo ka hor yimid. Falaqiituhu maca sibyaan. Saa'ib ibnu Yaziid nin yar buu ahaay, Waxaan la kulmuu yidhi nebiga maca sibyaani, anoo dhallinyaro la socda, calaa haniyati alwadaac, meesha la yidhaahdo haniyat alwadaac baan kula kulannay. Waa meesha hadda ay ku taalla jaamica alislaamiya fi lmadiina almunawara. Meeshaas haniyat alwadaac loo yiqiino, dadka la sagootinayo, la ambabixinayo yaa lagu sagootin jiray. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin bihada lafdi. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey qofka markii uu dagaal ka soo laabto in la soo dhoweeyo oo lala kulmo. Wa rawaahu albukhaariyu qaala Saa'ib wuxuu yidhi: dahabnaa, waan tagnay, natalaqaa rasuula allahi sal ly salam, annagoo nebiga ka hortegayna, maca sibyaani ilaa haniyat alwadaac, ilaa meeshaas la yidhaha haniyat alwadaac. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala: man lam yagzu, qofkaan duulin. Lam waa waxbay reebtaa ama jasmisaa, wixii marka ay reebaysay waa la jaray waawdii waay. Hazaa yakzuu, uqzu, lam yakzu waa jarantaa waawdii. Qof man lam yakzu, qofkaan duulin, aw yujahiz ghaasiyan, ama qof duulaya aan diyaar garaynoo qalqaalin, aw yakhluf ghaasiyan fii ahlihi bikhayrin, ama qof dagaalkii aaday aan uga daba marin ahalkiisii khayr, oo ninkan duulay reerkiisii baa nin kale u dhaaminaya, beertii u falaya, wixii maaragtay u baahnaayeen u qabanaya. Aw yakhluf, aan harin wey, ghaasiyan mid duulaya ayuu wuxuu uga haray fii ahlihi bikhayrin, reerkiisii wax wanaagsan u qabanaya. Intaas qofkaan samayn, asaabahu allaahu, alla wuxuu ku asiibayaa biqaaricatin, musiibo dhabarka ka jebisa, qabla yowmi alqiyaama, intaan la gaarin qiyaamada ka hor. Qaarica yani waa musiibo dhabarka ka jebisa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Qofka marka duulaya haddii maaragtay qofka kale uu maaragtay reerkiisii uu wax u sameeyo wanaag, ama uu diyaariyo oo sahaydii iyo hubkii saanadii siiyo, qof duulow la mid yahay. Waa soo marnay, qof duulay buu la ajar yahay qofkaas. Wa can Anasi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum, gaalada la dagaalama xoolihiinna iyo naftiinna, wa alsinatikum, iyo carabkiinna, saddexdaba. Maal, naf, naftaadii bixi, xoolahaagiina ku bixi haddaad xataa naftii bixinayn, carabkaagii ka dagaalam. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Jihaadku marka saddexdaba waa noqdaa, maal iyo naf iyo maaragtay carab intaba, afki iyo adinkiiba laga dagaalamaya. Wa can Abi Camrin wa yuqaalu Abu Xakiim Annucmaan bni Muqarinin radia allahu canhu qaala: shahidtu rasuula allahi sal ly salama, nebiga ayaan goobjoog u ahaay, idaa lam yuqaatil min awali nahaar, maalinta awalkeeda hadduusan dagaalamin, salaada subax iyo wakhtiyadaas waa tii aan soo marnay inuu nebigu dhegaysan jiray meesha uu ku soo duulayo. Hadduu aadaan ka maqlo waa bis muslimiin, wax dagaala kuma qaadi jirin. Hadduu laakiin ka maqli waayo aadaan, markaasuu dagaal ku qaadi jiray. Hadduusan marka nebigu awalka dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalkii dib buu u dhigayay ilaa goormee? Xataa tazuula ashamsu, qoraxdu ilaa bartamaha ay ka zuusho, xagga galbeedka ay u dhacdo, wa tahuba ariyaax, dabayluhuna ay kacaan oo leyr iyo neecaw la helo, wayanzila annasru, gargaarka allana uu soo dego. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, wa qaala Tirmidi: xadiidun xasanu saxiix. Xadiiskaa marka wuxuu noo faa'iideeyey Dagaalka wuxuu ku fiican yahay qofka nashaad haysta, oo waxa la qaadaya waagaas waxay ahayd seef. Seeftuna qoraxda hadday kulaato ayadaaba ku gubaysaba oo aadan qaadi karin, oon iyo rafaad iyo wax kastaa imaan kara. Marka nebigu waa u kaadi jiray hadduusan awalka dagaalamin ilaa qoraxdu ay ka qabowdo, oo qofka hubka laftiisa qaadanayo si uusan ugu kululaan, dabayluhuna ay soo kacaan, fardaha laftigooda rogaal celinta iyo dagaalka ay gelayaan xilligaasay ku fiican tahay. Gargaarka Ilaahayna waa soo degaya markaas, yanzil annasru. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. Waa soo marna xadiiska asagoo xoogaa dheer. Ha jeclaanina cadowga inaad la kulantaan, waa nahyi. Balaayo kaa maqan ha u yeeran, ha tamanina ilaahu gaalo nala kulmi. Faidaa laqiitumuuhum, waa soo marnay, was'alullaha alcaafiya, xalay aan soo marnay, Ilaahay badbaado weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, haddii laakiin aad la kulantaan gaaladii, saabiruuhum, la sabartama. Ayagu baa sabrayaan, ayagoo u dagaalamaya fii sabiili shaytaan, adinkoo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya sabra. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, muttafaqun calayh. Marka cadowga inaan la jeclaan la kulankiisa, laakiin haddii lala kulmo, faidaa laqiitum fahbutuu, sabarku waa fahbutuudi. Wa canhu Abi Hurayra wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi alxarbu khadcatun ama khudcatun ama khidcatun. Khada waa saddexda waa ku bannaan tahay xarako, in la kor dhigo, in la hoos dhigo, la godo. Khadca laakiin saasay u badan yihiin fatxada. Marka qofku inuu isticmaalo xeelad marka dagaalka lagu jiro, inuu maarata cadowgiisii tawriyo iyo waxyaalo maarata isticmaalo, ama uu yidhaahdo hubkaas iyo waxaasaan haystaa, xataa uu been ku sheego, waxyaalihii la banneeyey ka mid tahay saddexdii arrimood oo beenta ku bannaaneed: alislaax bayna annaas, iyo xaaskiisa qofku u sheekeeyo, iyo xarbada. Saddexdaas waxaa ku bannaan qofku inuu been sheego. Marka dagaalkuna sidiisa waa dhagar iyo xeelad. Inuu qofku marka isticmaalo xeelad arrintaas waa loo baahan yahay, laakiin ballanka bax kuma jirto. Ballanka Islaamku aad u tixgeliyey. Haddii ballan lala galo oo aad ka baqdid inay ballankii ka baxaan, u sheeg: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilahay ma jeclo. Baabu bayaani jamaacati min ashuhadaa'i fii hawaabi alaakhira wayugasaluuna wayusallaa calayhim bikhilaafi alqatiili fii xarbi alkufaar. Baabkan wuxuu ka hadlayaa bayaani jamaacatin min ashuhadaa, in la caddeeyo jamaaco ama koox ka mida shuhadada, laakiin shuhadadaas waa fii hawaabi alaakhira. Waxaa jira shahiid fi dunya waalaakhira iyo shahiid fi alaakhira kaliya. Qof shahaadada adduun iyo aakhiraba qaadanaya waa qofka goobta dagaalka ku dhinta, muslim iyo gaal. Qofkaas lamana dhaqayo, maaragtay maradiisiyaana lagu duugayaa, waxna uma baahna, sidaasa lagu daynaya, mana lagu tukanaya janaaso, ma u baahnaba, shahaado ka weyn haystaaba. Laakiin qofka kale oo shahiidka aakhirada waa lagu tukanayaa, waa la dhaqayaa, wahaakada. Xagga ajarku xagga aakhiro uu ku leeyahay ma ogiye, adduunyada qof caadiyoo dhintay ayuu la mid yahay. Marka koox ka mida shuhadada hawaabka aakhiro helaya ayaa la caddaynayaa. Jamaacadaas marka wayughasaluuna, waa la dhaqayaa, wa yusallaa calayhim, janaasadiyaa lagu tukanayaa, bikhilaafi alqatiili fii xarbi alkufaar. Kuwaan marka waxay khilaafsan yihiin qofkii lagu dilay dagaalkii gaalada iyo muslimka.
Kaas mana la dhaqayo, mana lagu tukanayo janaaso, uma baahnaba. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ashuhadaau khamsatun, shuhadada waa shan. Almatcuunu, qofka caloosha u dhintay daacuunka. Matcuun waa daacuunka, ama ha noqdo midkaan la yidhahdo kolere ama midkan kaloo yani cudurka caamka ah, matcuun baa la isku yidhaahda. Daacuunkii hore laakiin waxaa lagu tacriifin jiray meelaha wuxuu geli jiray jilicjilicsan oo maaragtay kilkilaha hoostooda iyo meelahaas hoose iyo saraacda iyo waxaasuu geli jiray, waana wax soo baxaya oo maaragtay loo jeedo. Laakiin kan hadda safmarka ah oo aan maaragtay waxba nabar ka soo baxayn waxay u isticmaalaan wabaa, laakiin waa isla qofkii ku dhinta waa almatcuun, daacuun uu dhintay, waa shahiid fi laakhira. Ya shubanka xataa caloosha hadduu soo galo waa matcuun. Waalmabtuun, qofka baatinka caloosha u dhinta, ama ha noqdo kaankaro ama maaragtay wax kale ha noqdo, wixii caloosha ku saabsan qofkii u dhinta waa mabtuun, waa badni. Waalghariiq, qofka biyo ku haftay ama ku maashooday ama ku qarqoomay bad iyo webi iyo ceel iyo wuxuu raba ha noqdo, alghariiq biyuu ku dhex dhintay. Wa saaxibulhadmi, qofka wax ku soo dumeen, guri iyo god iyo waxbaa ku soo dumay. Waashahiidu fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay qofka ku dhintay dagaalka muslim iyo gaalo. Muttafaqun caleyh. Shantaasba marka waa shuhado, laakiin midka ugu dambeeya isaga mana la dhaqayo mana lagu tukanayo, shahaado kalau haystaa kuwan, laakiin waa shuhadaa ulaakhira. Adduunyada waxaa la marsiinayaa sidii meydka kale loo dhaqi jiray ama loogu tukan jiray. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: maa tacuduuna ashuhadaa'a fiikum? Nabiga wuxuu yidhi, maxaad ku tirisiin shuhadada adinka dhexdiinna, maxaa u taqaaniin shahiid? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, man qutila fii sabiili illaahi fa huwa shahiid. Qofkii jidka Ilaahay lagu dilo waa shahiidkaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina shuhadaa'a ummatii, ummaddayda shuhadadeeda idan markaas haddaa u taqaaniin man qutila fii sabiili illaahi shahiid, la qaliilun, waaba yar yihiinba. Marka shuhadada ummaddayda waa yaraanayaan qofkaas dagaalka ku dhinta kaliya haddaa u taqaaniin. Ina shuhadaa'a ummatii idan la qaliilun. Qaaluu waxay yidhahaan: faman hum yaa rasuula Allah, haddaba yay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qutila fii sabiili illaahi fahuwa shahiid. Sida adinku u taqaaniin, qofkii jidka Ilaahay lagu dilo waa shahiid. Waman maata fii sabiili illaah, waddada Ilaahay isagoo haya qofkii ku dhinta waa shahiid, isagoo muhaajira oo jidka Ilaahay ku jira, cilmi dalaba, wax khayra wanaag ku jira, maata fii sabiili illaahi fahuwa shahiid. Waman maata fi taacuun, cudurkaas qofkii u dhinta daacuunka, fahuwa shahiid. Waman maata fi lbatni, caloosha qofkii u dhinta, fahuwa shahiid. Waalghariiqu shahiid, qofka biyo ku dhinta. Rawaahu Muslim. Riwaayaad badanna waxaa jira marka ku daraya haweenta maaragtay ayadoo iswadata dhimatay oo mul raacatay, ayadii ilmaheeda isku jira bay dhinteen, ayadana shuhadadii ku yimi, axaadiis saxiixa ku timi. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: man qutila duuna maalihi, qofkii la dilo isagoo maalkiisa difaacanaya, fahuwa shahiid, waa shahiid isaguna. Muttafaqun caleyh. Wa can Abilacwar Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl, waa loo abtiriyey Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl. Abilacwar waa kunyadiisii.
Axadi alcasharati almashhuudi lahum biljanna radia allahu canhum. Wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu markhaati kacay. Almashhuudi lahum, waxaa looga markhaati kacay in ay janno gelayaan. 10 hal mar xadiiska ku yimid waay, laakiin dad tiro badan baa nebigu yidhi waa shuhado. 1400oo ka qayb gashay baycatu Ridwaan oo laqad radi allahu can ilmuminiina ku soo degtay, Xasan iyo Xuseen lama tiri karo, dad badanoo saxaaba ah buu nebigu ugu bishaareeyey. Laakiin tobankoodaani waa saxaabada ragga ugu waaweynaay oo min asaabiqiina alawaliin, khulafaa raashidiin ay ku jiraan, uu ku jiro maaragtay Saciid ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Zubayr ibni Cawaam, Talxat ibnu Cubaydillaahi, Abu Cubayda Caamir ibni Cabdillaahi ibn Jaraax, dadkaas, Sacd ibn Abi Waqaas. Ninkan marka wuxuu ahaa nin mustajaabu dacwa ah oo waxaa noogu imaan doontaa baab dhan islaan la yidhaahdo Arwa binti Aws oo ay isku qabsadeen dhul oo ku sheegatay, ayuu yidhi maaragtay dhulkan ma anoo ka maqlay Nebi Moxamed, man dalama qiida shibrin min alardi duwiqahu min sabci aradiin, miyaan dhulkeeda ka qaadaya? Waa u daayiri dhulkeedii, wuxuuna ku habaaray inay meesheeda laftigeedu ku dhimataba, meeshii ku dhimataba. Isagii Sacd bin Abi Waqaas laba nina waxay ahaayeen aada maaragtay cajaa'ib leh. Wuxuuna la ilma adeer ahaay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab ibnu Camr ibnu Nufayl isna walaashiisna waa qabay Faatima oo Cumar ibn Khadaab la dhalatay. Qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo isagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofka isagoo dhiiggiisa iyo naftiisa loogu yimid maaragtay sidaa ku dhinta asna fahuwa shahiid. Waman qutila duuna diinihi, isagoo diinkiisa difaacanaya qofkii loogu yimaado fahuwa shahiid, lagu dilo macnaha. Waman qutila duuna ahlihi, reerkiisii iyo xariimkiisii asagoo difaacaya baa la dilay fahuwa shahiid. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala Tirmidi xadiidu xasanu saxiix. Marka shuhadadu waa badan yihiin, inta shantii kaliya kuma koobnee, dad fara badan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaءa rajulu ilaa rasuuli lah sal ly salam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, ara'ayta, bal ka waran, in jaءa rajulun, nin hadduu yimaado, yuriidu akhda maalii, doonaya xoolahayga inuu dhaco oo qaato, maxaan sameeyaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi falaa tudic tucdihi maalaka, xoolahaaga ha iska siin. Falaa tucdihi maalaka, maalkaaga ha siin. Qaala wuxuu yidhi ninkii ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka waran? Qaala qaatilhu, iskala dagaalan. Qaala ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilana? Qaala fa anta shahiid, shahiid baa tahay, adoo maalkaagii difaacanayaa dhimatay. Qaala ara'ayta in qataltuhu, anigu haddaan dilana? Qaala huwa fi naari, naartuu gelay. Waa horar. Marka wuxuu ku dhintay wax baadil ah iyo xaqdarro, waa fi naar. Rawaahu Muslim. Inta ninkaa su'aal nebiga uu weydiiyey oo wax ka imaan karaan su'aal kulli waa dhameeyey. Hadduu dilo, haddaan dilo, hadduu xoolahayga qaato, maxaan sameeyaa? Kulli waa looga jawaabay. Marka qofkii hadda maalkiisa isagoo difaacanaya maaragtay lagu dilo waa shahiid. Hadduu qofkan saa'ilkaa soo horaro iska celiyana, asna maarata waxba looma haysto, diyana looma haysto, laakiin haddaba nabadgelaysid, iska ilaali, kaama saaraysa. Hadhow wadaad ahaa lagu leeyahay masaajidka adaama ama wax ka akhriya soo tuug ah, ma soconaysa arrinta, lagaama akhrisanayo. Baabu fadli lcitqi, xoraynta fadliga ay leedahay. Haddii dagaal la galay Dad baa la qabsanaya gaalo ah, dadkii hadhow way islaamayaan, in marka la xoreeyo baa imaanaysa. Fadliga marka xoreynta laga helayo sharciga marka waxyaalo badan ayuu sahlay in dadka la xoreeyo, oo qofkii gala maaragtay cuquubo ama kafaaraadka qaarkood, xaaskiisuu Ramadaan u tegey, qofuu dilay, waxyaalo badana laga ratibay in wax lagu xoreeyo. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba, caqabadii ma dhaafin oo ma gudbin. Wamaa adraaka ma alcaqaba, caqabada maxaa ku ogeysiiye waxa ay tahay? Faku raqabatin, tafsiirkeeda waa kaas, addoon la fakiyo waa la xoreeyo, ow idcaamun, wax kaloo lagu sii daray. Hadda ujeeddadana waxay tahay faku raqaba waa cidqu raqaba, qofkan madaxiisii waa la haystaa, in la fakiyo marka la sii daayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa raqabatan muslimatan, waa shardi, qofkii xoreeya addoon muslim ah, actaqa allaahu bikulli cudwin minhu, alla wuxuu xoraynayaa xubin kasta oo minhu qofkan la xoreeyey ka mid ah, cudwan minhu, xubin ka mida qofkii wax xoreeyey, min annaari baa looga xoreynaya. Gacantan oo midigtaa gacanta midigoo kale baa lagu xoreynaya, midda bidix midda kale, lugta lugta kale, madaxii madaxii, waa la isku aadinaya, xataa farjahu bifarjihi, ilaa ay arrintu ka gaarto alaabtiisa iyo alaabtiisaasna loogu xoreynaya. Qof walba xubin la dhaafaya male. Muttafaqun caleyh. Marka fadiilada ay leedahay xoreynta la xoreynayo addoonka oo ajar fara badan baa laga helayaa, adigana naarta Ilahay kaaga xoreynaya dhammaanta. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala qultu ya rasuula allah, ayu lacmaali afdal, acmaasha midkeebaa u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi waljihaadu fii sabiilihi. Waa soo marnay hadda ka hor, Ilaahay oo la rumeeyo iyo jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo. Aliimaanu billaahi kaliya maaha, rasuulkuna ku jira shahaateynkii ma kala haraan. Qaala qultu ayu riqaabi afdal, waa ujeeddadan ama maxalushaahidka baabka, addoommadan ayaa ugu fadli badan xorayntooda. Qaala anfasuhaa cinda ahliha, anfasuhaa kan ugu wanaagsan, cinda ahliha dadka iska leh, wa akharuhaa hamanan, uguna lacag badan. Addoommadu isku qiimo ma ahan, waa kala qiimo badan yihiin, waa kala fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xirfad iyo aqoon leeyihiin oo qofkan wax u soo saaraya. Midaa waxaa laga yaaba marka inuu joogo 100,000, midaa 200,000 jooga, midaa ka badan. Maxaa yeele waxay ku xiran tahay qofkan sancadiisa wuxuu yaqaano. Mid bilaashaa jira waxba aqoon, mid sanco yaqaano kuma qiimo ah. Marka had iyo jeer midka dadka iska leh ay maarata agtooda ku wanaagsan, lacagtiisuna ay badan tahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta 100,000 inaad ku xorayn karti 10 addoon. Halka xabo marka waxaa ka fiican 10 dhan, 10 nafaa xoraysa. Baabu fadli alixsaani ila almamluuk. Addoonkii hadda lama xorayn, waa la hayaa weli. Baabka hore waa la xoreeyey, fadli badana laga helay. Hadda weli waa la haystaa, waa maxbuus. Fadli alixsaani ila almamluuk, addoonkan la leeyahay ixsaanka loo sameeyo fadliga laga helayo. Fadlu lixsaan ila almamluuk, wanaag in loo sameeyo, samafal mamluuga qofka la leeyahay. Qaala allahu tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Aayadda meelo badan ku soo marnay. Alla caabuda, cibaadadiisana waxba ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan u sameeya. Wa bidilqurbaana u sameeya ixsaan. Walyataama agoonka, walmasaakiinina u sameeya. Waljaari dilqurbaa, dariskii kuu dhowaay ama daris ahaantaa kugu dhowaada ama qaraabanimada. Waljaari ljunubi, dariska kaa fog.
Ama qaraabnimaha kaaga fogaado ama olognimadii. Wasaaxibi biljanbi, qofka dhinaca kugu haya oo ama xaaskii ama qofka shaqada wadaagteen ama maaragtay xirfada. Wabni sabiil, iyo qofka jidka ku jooga oo musaafirka ah. Wamaa malakat aymaanukum, waa kan ugu dambeeyo, inaad ixsaan u samaysaan maa malakat aymaanukum, gacantiinnu waxay hanatay oo addoommadii ah. Wa can ilmacruur bni Suwaydin raximah allah, waa taabici, qaala: ra'aytu Abaa Darin radia allahu canhu, Abu Dar Alghifaari baan arkay, wa calayhi xullatun, isku joog isagoo qaba. Xulla Carabta waxay u yaqaaniin laba maroo isku eg, go' iyo maaragtay mid hoose oo guntiga lagu xirto. Wa calaa ghulaamihi miluhaa, addoonkiisina sidoo kale, miluhaa mila alxulla, isna isku joog uu wataa. Dhaqankuna saas ma ahayn, qofkan xorta ah iyo addoonkiisi waa kala duwan yihiin xoogaa, oo dhar fiicanuu ninkan haystaa, laakiin addoonka xoogaa wax laga yaaba dhar iska tacbaana. Fasa'altuhu can dalika, Macruur ibnu Suwayd wuxuu leeyahay, Abu Dar baan weydiiyey sababtaas, adiga addoonka maxaa isku mid idiin labisay? Fadakara, wuxuu sheegay Abu Dar, annahu saaba rajulan calaa cahdi rasuuli lah sal ly salama, wakhtigii nebiga inuu qof caayey, facayarahu biummihi, oo hooyadiis uu ku ceebeeyey, yabna sawdaa oo kale saas, kii ay dhashay haweentii madoobeed, waxoran kulama ahanba adig. Faqaala nabiyu sal alla alay salama, nebiga wuxuu yidhi markaas: innaka adiga Abudarow imru'un, shaksi baa tahay, qof fiika jaahiliya, arrin jaahiliyaha kugu dambaysa, oo aabayntan iyo dacayaadkan dadkii jaahiliga yaqiin islaamka ka hor. Islaamku waxaas waa ka takhallusay, waa ka xoroobay. Qof yani in la yaso oo la xaqiro lama ogola. Inaka mru'un fiika jaahiliya. Abu Dar haddii saas la leeyahay, maxaa anagu nahay? Khaslad iyo arrin jaahiliya aa kugu jirtaa li. Hum ikhwaanukum, dadkan addoommada ah waa walaalihiin, wa khawalukum, waa adeegtadiinnii, khadamkiinni. Khawalukum khadamukum, waa dadki idiin adeegayey. Jacalahum allaahu taxta aydiikum, Ilaahay baa maaragtay yeelay adinka maaragtay gacmihiina soo geliyey, taxtigiinay ku jiraan iyo tasarufkiinna. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, qofka walaalkiis uu gacantiisa ka hooseeyo, falyuطcimhu mima ya'kulu, waxa uu cunayo waxa ka siiyo, walyulbishu mima yalbasu, waxa uu labisanayana wax uga labiso. Taasay u kaliftuu leeyahay Abu Dar. Xadiiskii nebigu dabaqay sooma? Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, hana ku kalifininoo ha ku dhibinina wax ka adkaado, ka qaalib noqda, culays isa qaadi karin ha ku maaragtay kalifinina. Waxaa soo shaqee, waxaan qaad, waxaan yeel, waxaas ii qabo. Qofkii maanta la iska daba wareejiyo sida maaragtay warafkii, ha fariisan, intaas qabo, waxaan yeel. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, fain kallaftumuuhum, haddaa hadda ku kalliftaan, faaciinuuhum, u kaalmeeya oo wax la qabta oo u gargaar. Muttafaqun calayh. Xadiiskan marka fadlu lixsaani ila almamluuk waa ka muuqataa. Dardaaranka nebigu uu bixiyana Abu Dar Alghifaari radia allaahu canhu waa ka soo baxay, oo addoonkiisii asagii isku dharay qaateen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: idaa ataa axadakum, qofkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, khaadimka faacila, idaa ataa khaadimuhu axadakum bidacaamihi, raashinka hadduu u keeno, falyujlishuha, meesha ku jirta ha fariisiiyo, ilaa cun ha yidhaahdo. Ilaa waxaan ku soo marnay falyucimhu mima yaakul, sooma? Fain lam yujlishu macahu, kana laga fahmaya midii hore in la leeyahay fariiso, Hadduusan fadhiisinayn, falyunaawilhu, ha u dhiibo, luqmatan, hal mar wixii afka la geliyo, aw luqmatayn, ama laba luqmadood, aw uklatan aw uklatayni, hal mar wax la cuno ama laba mar. Fa innahu ninkan weliya cilaajahu, sancadiisa iyo karintiisa asagaa tawaliyey, asagaa dabkii iyo kulaylkii u galay oo soo farsameeyey. Marka wax ka sii, ha qadin. Adigana macmacaanka inta cuntid hadhow raabraabkii iyo waxaa tiraa meeshaan ku tag adig, intaas lama ogola waxaas. Fa inahu weliya cilaajahu, farsamadiisii iyo karintiisii iyo sancadiisii asagaa tawaliyey, wax ka sii. Marka rawaahu albukhaariyu. Aluklatu bidami alhamzati hiya luqma. Marka luqma iyo ukla waa isla mid. Xadiiskana wuxuu noo caddaynayaa qofka khaadimka kuu adeegaya nooca aad cunaysid inaad wax ka siisid. Wax cun markaas aad keentid, xataa xoogaa dhowrkoo qaado ugu rid, laakiin kaligaa adugu waa iska wadid. Baabu fadli almamluuki aladii yu'addii xaqa allahi tacaala wa xaqa mawaaliihi. Addoonka ixsaanka loo samaynayo asaga laftigiisu waa inuu ka soo baxo oo ixsaan laga helo. Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofkii iska lahaay labadaba xuquuq bay ku leeyihiin, waa inuu xuquuqdaas soo guto. Fadli lmamluuk, addoonka fadligiisa, alladii addoonkaasoo yu'addii xaqa allaahi tacaala, xaqi alla gudanaya, wa xaqa mawaaliihi, iyo dadka sayidka u ah oo uu mowlaha u yahay xaqooda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slam qaala: ina alcabda, addoonka, idaa nasaxa lisayidihi, sayidkiisa hadduu u nasteexeeyo, wa axsana cibaadat allah, cibaadada allana u hagaajiyo, falahu ajruhu maratayn, ajarkiisa laba maruu helaya. Labada mar waa ajarkii alle oo cibaadadii alle u gutay iyo midkii ninka sayidka u ah, labada ajar buu helaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: lilcabdi almamluuki almuslixi, lilcabdi almamluuk, addoonka la leeyahay, almuslixi, ee camalkiisa hagaajinaya, ajraani, laba ajaruu leeyahay. Ajraani lilcabdi almuslix, mubtadihii gadaal u maray, lilcabdi waa khabarkii soo hormara. Ajraani lilcabdi almamluuki almuslixi. Xadiiska nabiga intaas ku dhammaaday. Inta dambe Abu Hurayra wata oo waa mudraj baa la yidhaahdaa fi lxadiid, hadalka nebiga ka mid ma aha. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, waladii Allahii baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayrata, Abu Hurayra naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, Ilaahaasaan ku dhaartaye, lowla aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad fii sabiili illah hadduusan jiri lahayn, waalxaju, xaj hadduusan jiri lahayn, lowla alxaju wa biru ummii, iyo hooyaday oo aan u baarinimo sameeyo, intaas haddaysan jiri lahayn, la axbabtu. Intaasaa jirta hadda, hooyaan leeyahay, maarata, xajkii baa furan, jihaad baa furan, laakiin saddexdaas haddii ay khadka ka bixi lahaayeen, la axbabtu, waxaan jeclaa lahay, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anoo layleeyahay, si aan u helo labadii ajar. Marka xadiiska qaybtan inaysan xadiiska nebiga ahayn waxaa lagu fahmayaa nebigu hooye uu baarinimo sameeya ma jirin, waa ka hormartay oo kuma garaadsanoo hadda wakti u baarinimo sameeyo risaaladii iyo maba soo gaarinba, ka horay dhimata soo yar. La axbabtu an amuuta wa ana mamluuk, muttafaqun caleyh. Marka Abu Hureyra wuxuu tamaninayaa inuu addoon noqdo hadduusan jiri lahayn waalid uu baarnimo sameeyo iyo cibaadada xajka iyo jihaadka, haddaysan intaa jiri lahayn addoon inaan noqdaan jeclaa lahay, laakiin hadda kuwaanaa jira. Marka qiimo weyn buu leeyahay addoonka gudanaya xaqii alle iyo xaqa mawaalidiisa. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: almamluuku, addoonka la leeyahay, aladii yuxsinu cibaadata rabbih, Rabbi cibaadadiisa hagaajinaya, wa yu'addii ilaa sayidihi, qofka iskalena u gudanaya, aladii xaqa calayhi, aladii calayhi min alxaqi, waxa xaqaho lagu leeyahay, waannasiixati, nasiixana u samaynaya, waaaca, ogolaanayo, addeecayo, oon mutamarid ku noqonayn iyo fallaago, lahu ajraan, laba ajar u leeyahay addoonkaas: ajarkii Alle cibaadadiisuu hagaajiyey iyo xaqa mawaaliihi oo nasteexada iyo daacada uu sameeyey uu ku helay. Rawahu albukhaariyu. Wa canhu, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: halaaثat lahum ajraan, saddex qolo laba ajar bay helayaan. Qolada koobaad, rajulu min ahli alkitaabi, nin ahlu kitaabka ka mida. Nin kaliya maana, hadday boqolaal yihiin waa sidaas, laakiin halka qofaa lagu soo qabanaya waa la mid. Rajulu min ahli alkitaab, nin ka mida ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaro, aamana binabiyihi, nebigiisi rumeeyey. Haddii uu ahaa nasaaro, nebi Ciisuu rumeeyey. Hadduu yuhuud yahana, Nebiyullaahi Muuse. Haddana wa aamana bimuxamadin sala allahu alayh waali wasalam, nebi Muxameduu rumeeyey. Laba ajar buu helay, oo ajarkii nebigiisi iyo Nebiyullaahi Moxamed ajarkii uu ka helay. Qolada labaad, waalcabdu lmamluuk, waa maxalushaahidkeena, ujeeddadeenna baabka. Waalcabdu almamluuk, addoonka la leeyahay, idaa addaa xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliih, hadduu guto xaqii Alleh iyo xaqa dadka iska leh, isagana laba ajar buu leeyahay, xaqii Allow gutay iyo xaqa mawaalida. Qolada saddexaad, wa rajulun kaanat lahu amatun, nin addoon lahaay, faaddabahaa, addoontiioo edbiyey, waa maaragtay si fiicanuu u edbiyey oo tarbiyeeyey, fa axsana ta'diibahaa, edabteediibuu wanaajiyey, wa callamahaa, waxbuu baray, fa axsana tacliimahaa, tacliimteediina waa wanaajiyey, uma dabadeed actaqahaa fatasawajahaa, addoontiibuu intuu xoreeyey uu guursaday, falahu ajraan. Dadkaas marka la soo sheegay saddex qolay ahaayeen, saddexdii baa kuu sheegay: rajul min ahli kitaab iyo addoonka iyo ninkan addoonta lahaay oo edbiyey oo waxbaray haddana guursaday. Saddexdaas waa laba ajar bay qaadanayaan. Muttafaqun caleyh. Baabu fadli alcibaadati fi lharji, fadli alcibaadati, cibaadada la sameeyo, fi lharji, wakhtiga fitanta iyo dagaalka, fadliga laga helayo cibaadadaas. Wahwa harjigu alikhtilaatu walfitanu wanaxwuha, waa isku darsanka iyo fitnooyinka iyo wixii la mida. Markii wax isku qasmaan oo maaragtay fitnada iyo dhibaatadu dhacdo, dagaalada, harjiga nebigu wuxuu ku fasiray waa alqatlu, alqatlu, dilka. Cibaadada wakhtigaas marka fadli gaaray leedahay. Can Macqil bni Yasaar radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alcibaadatu fi lharji, cibaadada la sameeyo wakhtiga fitanta iyo dagaalada, ka hijratin ilaya, waxay la mid tahay cibaadadaasu hijro aniga Nebi Moxamed la soo hijrooday. Oo xilligaas dadku waa khaafiliin, mashquul bay yihiin, dad yar baa cibaadada u tafaruqa. Marka in laga faa'iidaysto xilligaas mashquulka la yahay, inuu qofku uusan aadin dagaal iyo balaaye ah, fitnadaas uu ka nabadgalo, cibaado ku mashquulo, fadli weyn buu helaya. Nebi Moxamed qof u hijroodow la ajar yahay, wax sahlan maa marka. Rawaahu Muslim. Wallahu aclam.